Mudane Seedi, adigoo jareer laangaaba, sidee baad ku heshay gabadha Soomaaliyeed ee quruxda badan?
Sedi, waa qaldantahay, afkaaga suubso. Aniga jareer laangaaba mihi, aniga waxaa jareer British oo laandheeraan ahay. Idinka haddii aad jareerta Soomaalida yeestaan, annaga inta Ingiriiska nagulama yeeso, because waddan hormaray oo xuquuqda insaan wax ka yaqaano wey.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaad xiriirka la samaynaysa, qabiilkee bay kuu sheegatay?
Horta idinka Soomaalida qabiil baa in wereeriyey. Aniga qabiil waxba igama gelin. Gabadha, she is fine, she is beautiful. Gabar dheer weeye oo qoor dheer oo qalanja ah. Ayada baa waxay ugu tiri, aniga qabiilkeygaan kuu sheegayaa, ii sheeg baa iri. Waxay ugu tiri, waxaan ka dhashay qabiil laandheere ah, qabiilada boqortooyada Soomaali ugu laandheereysan. Marka aniga waxba igama gelin inay laandheere laangaab tahay. As long as she is fine, aniga I'm good. Waa aan ku faraxsanahay gabadhan quruxda badan oo Soomaalida ah inaan helo. Waa cheap and clean, maasha Allah. Anigoo jareer ah in aan gabadhan helo oo aad baan ugu faraxsanahay, laakiin idinka wax ma fahmaysaa, Soomaali baa tihiin, jaahiliin baa tihiin.
Qisooyinka ay kaaga sheekeysay ku saabsan Soomaaliya, kuwa ugu mucjiso badnaa maxaa ka mid ah?
Ha, waxay ii sheegtay in niman badan oo Soomaali ah loo diiday oo ay isku din yihiin, isku dhaqan yihiin, oo maaragtay rag badan baa soo doonto Majeerteen, Abgaali, Habargidira.
Ma laga yaaba in aa gobollada Soomaaliya soo booqataan?
Ha, waan soo booqanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan tagna, maaragtay, maxaa dhahaa, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland inaan tagnaa laga yaabaa, iyo Xamar. Waan soo booqanaynaa haddii Ilaahay awoodda leh idmo. Waan soo baranayaa seediyaashay kulli, waa muufaan la soo cuni doonaa, waa la soo dhaanteyn doonaa seediyaashay oo soo baran doonaa.
Jareer British ah iyo gabar qurux badan oo Soomaaliyeed maxay iska dhali doonaan ay kula tahay?
Jareer British ay gabar qurux badan oo Soomaaliyeed waxay iska dhali doonaan, Ilaahay baa og. Su-aal qaldan baa weydiisay, canug laandheeraha, laakiin insha Allah.
Maxaa ku micnaysa laandheere? Sidee baa laandheere kaa ku sharaxday?
Niyo, su-aal qaldan ay weydiisay. Laandheerani ma aqaan, Soomaalida laandheere wax taqaanay, war nuu kala wada.